Hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay.
Magacaygu waa Seynab Cali Saalax. Anigoo ku hadlaya magaca ururka umulisooyinka iyo nurseska ee gobolka Togdheer, waxaa farxadii ah maanta inaan ka qayb galo xafladan quruxda badan ee la soo agaasimay ee loogu dabaaldegayo maalinta loo qoondeeyey ama loo asteeyey maalinta midwifeta adduunka ama maalinta umulisooyinka caalamka oo ku beegan 5ta May. Inaan u dabaaldego oo aan farxaddan idla qaato aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan umulisooyinka caalamka dacaladiisa jooga, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Happy Midwifery Day ayaan leeyahay. Ku ciida caafimaadsan, jiroo jooga ayaan leeyahay. Maalintaas waa maalin qaaliya. Waxa maalintaa loogu asteeyey inay noqoto loo sameeyo motivation loo sameeyo oo looga abaalkoodii dib loogu celiyo wax ayaa maalintaa loo asteeyey, markii la ogaaday midwifeto ama umulisooyinku inay yihiin lafdhabarta bulshada u adeegta iyo kuwa badbaadiya hooyada iyo dhallaanka.
Runtii waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa maalinta umulisooyinka oo ku beegan 5ta bisha May, taasoonu leenahay aada u hambalyeynano haddaanu nahay Maxadka Caafimaadka iyo Culumta Sayniska ee magaalada Burco.
Maanta waxaa loo dabaaldegaya, dunidao dhan looga dabaaldegaya maalinta umulisada iyo maalinta nurseska oo isku daba xiga. Maalinta umulisada oo ah 5ta bisha shanaad. Horta marka hore waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaanba umulisooyinka dunida oo dhan ku nool, gaar ahaan kuwa Somaliland, meel kasta oo ay joogaan, meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo.
Waxaan ahay Maama Care, muraayadda guriga iyo macdantii uu qoys lahaa, midii u miciinaysiyo midwife baa la yidhaa.
Save one life, you are hero.
As a midwife, I am embraced oxytocin a day and a night. I am proud to be a midwife.
Save hundred lives, we are nurse.
Caring is a sense of the nurse. I'm sending congratulations all nurses in the world, especially Somaliland nurses.
I'm proud to be a midwife. Congratulations all midwives on 5 May 2018.
5ta May xuskeedu maalin weeye caanoo marwo dhiigbaxaysiyo midwife kaaba iyo mid dabiibta loo helay.
Save one life, you are hero. I am happy to be midwife.
Being midwife is 1% occupation, 99% dedication. I'm so proud to be midwife. Happy Midwifery Day.
5 May, Happy Midwifery Day. Keep calm, I am a midwife.